Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada naga daawanaysaay. Waa anigoo Cabdirasaaq ah iyo barnaamij kale oo aan kaga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Sidaad la socoteenba, Bariga Dhexe waxaa ka socday holac aada u tiro badan iyo dagaalo sida mawjadaha oo kale ah. Sidaad la socoteenba, 3 maalmood ka hor waxaa duqeymo ku bilaabay dalka Iiraan, gaar ahaan caasimadda iyo gobollo kaleba, ciidamada Maraykanka oo kaashanaya dowladda Israel ciidamadeeda, halkaasoo ay beegsadeen madaxdii ugu sarsaraysay dalka Iiraan iyo saraakiishii kacaanka ee ugu sarsaraysay, sida la sheegay ee wararku ay soo xaqiijiyeen. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan ayaa dhankeeda iyaduna waxay sameyneysay duqeymo iyo gantaallo ay tuureysay oo ay ku tuureysay guud ahaanba dalalka gobolka, saldhigyada uu ku leeyahay Maraykanku iyo sidoo kale Israel, iyadoo la sheegay in iyaduna dhankeeda ay aargudasho tii ugu sarreysay ka fulinaysay maalmihii ugu dambeeyey quwadahan iyo dalalkan xulafada ay hayshayaan. Dhanka kale, waxaa la arkayay Ingiriiska, Faransiiska iyo wadamo badan oo kale oo quwadda NATO kamid a oo kusoo biiraya dagaalka, oo iyaguna dhankooda garab siinaya ciidamada Maraykanka iyo Israel. Dhanka kale, waxaa la sheegaya Iiraan meelaha ay duqeysay ee ay beegsatay inay kamid ahaayeen Qubrus oo uu saldhig ku lahaa Ingiriisku, Faransiiska, Imaaraadka saldhigiisii ahaa, Kuwait iyo meelo badan oo kale sida Baxrayn, Sacuudi Carabiya iyo meelo kala duwan oo Maraykanku uu saldhigyo ku lahaana gebi ahaanba iyagana Iiraan waa ay beegsatay. Israel iyo Maraykanku waxay isticmaalayaan qalabkii ugu dambeeyey ee quwadaha reer galbeedku ay isticmaalayeen iyo NATO, oo ay kamid yihiin diyaaradaha F-16ka ee inta badan ugu casrisan dunida, F-35, B-2 bombers iyo wax lamid ah, halka Iiraaniyiintu la sheegay inay si weyn ugu tiirsan yihiin gantaallo Mark 15 ah oo ka dheereeya guuxooda in ka badan 15 jeer, kuwaas oo mararka qaarkood la sheegay in madaxyo badan iyagoo ah inti laysku dhex guro, markay targetka gaadhaan, halkii gantaalka difaacu uu ka qaban lahaa ay iyagoo tiro badan markaa filqayaan, islamarkaana ay hawada ku faafayaan si qaybo kamid ihi ay targetka u gaadhaan. Guud ahaan Bariga Dhexe ayaa waxaa ka taagan xaalad hubanti la-aan ah iyo dagaal maalinba maalinka ka dambeysa sii faafaya, iyada oo si weyn looga cabsi qabo mar kasta oo dagaalkaasi uu sii daaho in ay si hoose ugu soo biiri doonaan agtaro cusub iyo quwado cusub oo aan muuqanin, balse daaha gadaasheeda ka taageera Iiraan, kuwaasoo laa badinayo inay noqon doonaan Shiinaha iyo Ruushka. Halka Shiinuhu uu doonayo inuu noqdo quwadda koowaad ee adduunka oo uu Maraykanka booskaas kala wareego, Ruushku dhankiisa wuxuu dagaal kula jiray Ukraine oo in badan uu ku eedeynayay quwadaha NATO iyo dalalka reer galbeedka in ay taageero hub iyo dhaqaale alla garab taagnaayeen, isaga oo isaguna in badan sheegay inuu fursad noocaasa sugayo. Waxaa barnaamijka ila falanqeyn doona saaxiibkay Faragod. Kusoo dhawow, saaxiib.
Cabdirasaaqow, aad baad u mahadsan tahay. Horta xaaladda Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe.
Waa Bariga Dhexe.
Waa Bariga Dhexe.
Aada iyo aad.
Xaaladda Bariga Dhexe waxay maraysaa Bariga Dhexe maraysaa.
Bariga Dhexe. Sii Bariga Dhexe.
Haa.
Si fiican.
Say doontaba ha noqoto. Waxa weeye horta Khaliijkii nimankii la oran jiray, ma Imaaraadba, ma Kuwaitba, ma Sacuudigiiba, hadda waxaan arkaya Aljaziira goordhow daawanayay inay sameynayaan difaac mushtaraga oo ay leeyihiin difaacu nafsi baanu samaynayna, haddii loo baahdana ciidamaanu dhaqaajinaynaa oo Iiraan baanu toosba u aadaynaa bay leeyihiin, waa haddii loo baahda wey.
Si fiican.
Arrimahaasi waxaad moodaa in saacada ka hor oon barnaamijkan hadda aan ku jirno diyaarinaynay, dhanka kalena in la odhan jiray magaaladii caasimadda u ahayd qolyahan Yuhuudda in ay sidii roobka ugu hoobanayaan gantaalada balastiga ee ay qoladan Iiraaniyiinta ama Bershiyiintu ay sida weyn ula haleelayaan. Dhanka kale waxaa jira iyadana khasaare xoogan oo aan laiska indhatiri karin oo xulufada Maraykanka iyo maxaan ku dhaha qolyahan kale koofiyad yartu ay si weyn ugu beegsanayaan xoogaga haddii ebehe kuusamo ogol yahay Iiraaniyiinta. Waxaana la tilmaamayaa in ay beegsadeen haatan xarumaha dowladda, sida haddii ebehe kuusamo ogol yahay madaxtooyada oo kale, oo haddii waad la socotiin Khumeyni iyo haddii ebehe kuusamo ogol yahay ay dileen, haddii ebehe kuusamo ogol yahay rag kale oo ayagana culculusna ay tallaabo ka qaadeen. Marka waxaa jira saraakiil aad u fara badan oo gebi ahaanba halkaasi ku leeday oo haddii ebehe kuusamo ogol yahay ku dhintay dagaalkii saddexda beri ka socday, maxaan ku dhahay, u dhexeeyey xulufada Maraykanka uu hogaaminayo iyo haddii ebehe kuusamo ogol yahay dalkaasi Iiraan. Marka Barnaamijku haddii abahe kuusoo mogol halkaasuu maraya, Cabdirasaaqow, waana ogaan doonaa marxaladdu meesha ku dambeyso, laakiin meesha wax laysu reebanaya ma ay jirto. Waxaa kaloo laakiin la tilmaamaya wararkii ugu dambeeyey, Cabdirasaaqow, in diyaaradii uu ku faani jiray dalka Ruushka ee la oran jiray, haddii abahe kuusama ogol yahay, Misikhon baan umalaynaya ahayd magaceedu, diyaaraddaasi inay haystaan. Oo hadda waxaa jiray saacada ka hor in gabadh iyo, haddii abahe kuusama ogolaya, nin duuliyo ah inay kusoo diyaarad waday oo F-16 inay kusoo dulburburtay dalkaasi Kuwait, kadibna la arkayay shacabka dalkaasi Kuwait oo, maxaan ku dhahay, burar kula yaacaya. Waxaa la ogaaday oo Iiraaniyiintu ay sheegaan war ay soo saareen in haddii abahe kuusama ogol yahay ninkaasi iyo naagtii la socota diyaaradda F-16 ka saaraa in dhaawac kasoo gaadhay gantaaladii lala beegsaday diyaaraddaas oo duqeymo ku jirtay, in ay dhaawacu kasoo gaadhay, kadibna ay orodkii ku gaadhay dalka Kuwait, sidaan ay halkaa ku dulburburtay aakhirkii. Marka laysuma reebanayo xaaladdu, waxaadna moodaa faraha inay kasii baxayso maalin maalin maalinta ka dambeyso.
Faragodow, horta waa sidaad u sheegtay, xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa. Inkastoo dhankan Kuwait oo kale wararka anigu aan dhankayga helay iyo intii aan warbaahinta Aljazeera iyo CNN iyo Fox News iyo intaan isha marinayay ay muujinayeen in waxa Kuwait iyo meelahan lala beegsaday ee diyaaradahana soo riday ay ahaayeen gantaaladan hypersonic ah ee ay kacaan ku haystaan, oo aysan iyagu weli wax diyaarad ah kicinin sida aan anigu xogaha ku helayo. Haddana waa laga yaabaa inay jiraan maaragtay fursado ay diyaaradaha noocaasa ku isticmaali karaan, iyadoo weliba si weyn loo filayo in quwado badani ay hoosta kaga lamaanaan doonaan crisiskan socda. Waxyaabaha ugu muhiimsan, Faragaabow, ayaa waxaa kamid ah in saaka ay waraaq wadajir usoo saareen wadanka Maraykanka iyo wadamada Qatar iyo Sacuudiga iyo Cumaan iyo Baxrain iyo Jordan iyo Imaaraadka Carabta iyo adiga Kuwait iyo dhammaan wadamada Khaliijka iyo yani wadamada Carabtu inay go-aan wadajir ah la soo saareen Maraykanka, iyagoo ugu baaqay kacaanka Iran inay ka joojiyaan duqeymaha dalalkaas gobolka ee aan dagaalka qeybta ka ahayn. Haddii ay ka joojin waayaanna, markaa iyaguna inay isdifaaci doonaan oo ay tallaabooyin qaadi doonaan ka dhana Iran. Siday ahaataba, iyadana waan ogaan doonaa bal wixii maaragtay kasoo baxa. Dhanka kale, in badan dadka waxay isweydiinayaan maxaa ujeedooyinka dagaalkani muxuu yahay. Horta sidaad og tahayba, dadka inta badan dhacdooyinkay kusoo baraarugaan, laakiin inaad og tahay in kaleba, Faragaabow, muddo 11 sanadooda bay si dadban u dagaalamayeen Iran iyo Sacuudigu, oo waxaa Iran wakiilka ahaa Xuutiyiinta, waxayna ku dagaalamayeen ilaa lix gobol oo saddexna ay gudaha Sacuudiga yihiin oo koonfurta wadanka Sacuudiga yihiin, saddexna ay yihiin waqooyiga Yemen. Maxaa yeelay Xuutiyiinta ayaa maaragtay barnaamijka wakiil uga ahaa Iran. Marka si guud horta dalalka Khaliijka qaar kamida iyo Iran way ishayeen si dadban, iyagoo Iiraaniyiintu la sheegay ujeedkooda ugu badan inuu ahaa inay Makiya Madiine qabsadaan, waa sida xogaha qaarkood ay sheegayeene. Si kastaba ha ahaatee, barnaamijyada kale ee muhiimka ah waxaa kamid ah sababaha dagaalkan waktigan kusoo beegay loogana raali noqday in waktigani uu Bariga Dhexe gubto. Wargeys aan fiirinaya xalay oo la yidhaahdo Atlas World News, nin ka hadlayay oo khubro ah ayaa wuxuu sheegay in Maraykanku uu Venezuela ka helay shidaal aada u badan kadib markii Maduro lasoo qabtay, shidaalkaas oo uu sheegay inay iska dhuuqi jireen Shiinuhu muddo sanado badan ah, iyada oo uu ku tilmaamay Shiinaha quwadda keli ah ee 100-ka sannadood ee soo socota halis ku haysa inay hogaanka dunida ku cidhiidhi geliso Maraykanka ama kala wareegto. Wuxuuna yidhi barnaamijkaasi wuxuu ahaa, buu yidhi, talo Maraykanka uu guulu horseedi doonta, wuxuuna Trump qaaday, buu yidhi, tallaabo sax ah. Bariga Dhexe iyo xaaladda hadda ka jirtana ninkaasi wuxuu ku tilmaamay in uu ku saxan yahay madaxweynaha Maraykanku, ninka khubrada ihi, isaga oo sheegay mar haddii Maraykanku uu shidaal ka helay Venezuela in xaaladda Bariga Dhexe hadda haddii uu dagaal gala aysan saameyn badan ku yeelan doonin Maraykanka iyo wadamada qaarkood. Si kastaba ha ahaatee, waxaa hubaal ah in shidaalku adduunku uu intiisa badan kasoo baxa dalalkan Bariga Dhexe, iyada oo crisiska Bariga Dhexe ka jiraana ay saameyn taban iyo mid togan ku yeelan doonaan guud ahaanba dhaqaalaha caalamka iyo shidaalka. Dalka Qatar ayaa waxaa xusid mudan, Faragaabow, in ay gebi ahaanba ku dhawaaqeen mar dhoweyd, muddo uun hadda daqiiqada ka hor ah, inay ku dhawaaqeen in ay gebi ahaanba joojiyeen soo saaridii shidaalka. Waxaa sidoo kale la sheegayaa meelo badan oo shidaallo laga soo saari jiray in qaarna duqeymo lala beegsaday, qaarna amni darro dartood ayna u shaqaynaynin Bariga Dhexe gudihiisa. Marka waxaa ka taagan Bariga Dhexe xaalad aan la saadaalin karin. Sida Imaaraadka oo kale iyo wadamada Khaliijka qaar badan oo kamid a waxaa muuqanayay dad sideenan oo kale ka waramaya mushkuladda meesha ka jirta, oo iyagoo warramaya uu gantaal guriga ku jireen kusoo dhacaya, islamarkaana Qaraxa iyo gigta iyo dadkii oo maaragtay mugdi galay ay soo muuqanayeen. Dhanka kale, waxaa iyaduna la arkayay dalka Bakistan dad shacab ah oo Iiraan taageersan oo dibadbaxaya oo ay iska hor imanayaan booliiska, iyadoo meelaha qaarkood la sheegay in xabad nool nool lala dhacayo dadkaas maaragtay taageerayaasha Iiraan ah ee maaragtay mudaharaadyada qaadaya. Meelaha qaarna waxaa la arkayay shacabka oo si toosa ugu gacan qaadaya booliiska. Si kastaba ha ahaatee, Faragaabow, xaaladda Bariga Dhexe waa mid kusii siqaysa hubanti la-aan daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa. Balse arrinta ugu xiisaha badan baa waxay tahay, waad ogtahay quwadda NATO iyo reer galbeedka iyo dee awoodooda technology iyo tan hubeed waad ogtahay, laakiin arrinta ilaa iyo hadda ugu xiisaha badan ee aada loo falanqeynaya waxay tahay Iiraan oo la soo baxday gantaalo hypersonic-ga oo Mach 15 ah oo ka dheereeya guuxooda oo aada u cajaa'iba, oo iyaguna meelaha ay ku beegsanayaan inta badan xaqiijinaya targetkooda. Waxaana la sheegay ilaa iyo hadda inay diyaarado badan iyo damage fara badan ay maaragtay geysteen guud ahaan dalka Kuwait, inay maaragtay khasaaro badan diyaarado kusoo dhaceen, waxyaabo badan ay sameeyeen. Marka kacaanku sidii loo malaynayay ma aha, way ka adag yihiin. Waxaana muuqanaysa inay haystaan qalab tayo sare leh, awoodna ay u yeesheen in gobolka oo dhan ay gantaallo u qaybiyaan, ayna khalkhal geliyaan guud ahaan dalalkii ku yaalay gobolka. Faragodow, haye.
Waxay ka mid a waxyaabaha sida weyn ee loo hadalhayo ama warbaahinada qaarkoodba ay tilmaamayaan in dhacdadani hadda ama dagaalkan ka bilaabmay Bariga Dhexe in uu Cabdirisaaqow uu salkaba ku hayo dunida. Waad ogtahay oo markay fadeexad weyn ay soo baxdo in ay wadamada reer galbeedku isku day inay fadeexad kale ay ama barnaamij kale lagu iloobo. Marka waxaa jira in warbaahinada qaarkood ay leeyihiin fadeexadii dhowaan ee dalka Maraykanka ay soo qufi jireen ninkii la odhan jiray, haddii ebehe kuusoo
Epstein Files.
Falashii nooca ahaa in la rabo in lagu damiyo qorshahani, maadaama dunida idil ay saamayso oo hadda madaxweynaha dalka Maraykanka, haddii ebehe kuusoo mogoliy, ninkii lagu magacaabo
Rag badan adi dunidoo dhanba.
Dunidoo idilba.
Raggii tunka weynaa.
Ay wada saameynayso. Marka ma laga yaabaa barnaamijkaasi in lagu qorsheynayo, laakiin aad mooddo hadda dagaalkuba inuu sii fiday oo Bariga Dhexe iyo wadamo kale uu kusii fido kan uu kaba sii waxaysanyay, ma laga yaabaa?
Horta Faragodow, meeshan wixii la filayay waxaan ahayn inuu kasoo baxay waa hubanti. Sababtu waxa weeyaan, waxaa lagu xisaabtamayay markii duqeymahaasi ay dhacaan, shakhsiyaadka ugu waaweynna maaragtay meesha laga saaro, wadahadal markii lagu baaqo Iiraan si fudud u aqbali karto. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa Iiraan inay leedahay annaga ayaa go-aaminayna waqtiga heshiiska la gelayo, oo ay duqeymaheedii halkii kasii wado, halka madaxweynaha Maraykankuna uu sheegay in awood tandhaafa ay isticmaaleen, awood la isticmaalo tii ugu badnayd abid inay isticmaaleen buu sheegay, oo wax noocaas oo kale ah horey loo arag. Dabcan markii dib loo milicsado diyaaradihii iyo dabaabaadkii lagu soo daldalayay Bariga Dhexe, waxaad dareemi karaysay culayska ay hawshani leedahay. Balse ilaa iyo hadda, inkasta oo goobo aada u fara badan ay beegsadeen macnaha diyaaradaha Maraykanka iyo Israel, oo qalabka adduunka ugu casrisan, hubka adduunka ugu casrisan iyo diyaaradaha adduunka ugu casrisan iyo dee maaragtay dee teknolojiyadii ugu dambeysay loo isticmaalayo, oo afarta daafood ee magaalooyinku ay qiiq iyo gubasho yihiin, haddana weli waxaa cad inay nimankaasi awood u leeyihiin inay tuuraan gantaallo 15 jeer guuxooda ka dheereeya, goobaha ay ku tuuraan gaadhaya. Maanta waa Talaabiib oo kale, waxaa la arkaya dad aasaya dadkoodii inay aasaan u yimid oo iyagii maaragtay oo meeshii aaska ku sugan ay gantaalla hawada soo galeen, islamarkaana intay dadkii meeshii maaragtay ka dareeran xabaalaha ahaa ay gabaad ku qaadanayaan meelo derbiye ah, iyada oo ay gantaalana hawada ku jireen sidii markaa la sheegay. Marka niyow, xaaladdu way kasii daraysaa, lamana saadaalin karo xaaladda Bariga Dhexe waxa ay ku dambeyn doonto. Maxay ahayday, balse hadda waqtigan xaadirka ah waa mid aan cid saadaalin kartaa jirin.
Waxaa jirta in war laga soo duubay ama maxaan ku dhahay laga soo qaaday warbaahinta qaarkeed, Cabdisaaq, ay qorayaan qoladan koofiyartu inay leeyihiin maba ma rabo maba aanaa qiyaasaynin haddii bee kuusama ogol yahay dhibaatada ku dhacday deegaankanaga ama caasimadanada ku dhacday iyo dadkanagaba waxaan qiyaasayna ma. Marka 70 weeyaan baa laleeyahay dhaawacu, dhimashaduna intaa waa ay ka badan tahay oo waxa weeyaan dhowr iyo toban bay dhimashadu markaa ku sheegeen, laakiin dhimashadu dhowr iyo toban hadday noqoto ilaa iyo waa laga yaabaa inay intaa ka badato, dhaawacuna intaa inuu ka bato waa suuragal, waayo dagaalkii waa mar walbaba socda. Cabdirasaaqow, dagaalkan ma laga yaabaa mustaqbalka sidaa is leedahay markaad caqligaada aad iyo aqoonta aad saxaafadda iyo aqoontaada guud markaad la kaashato in laysu adeegsado hubka Culculus ama Iiraan lagu dhufto ee gantaalada, maadaama Iiraan ay duqeysay goobihii nuclearka ee, maxaan ku dhaha, ay lahaayeen kooxahan Yuhuudda ay lahaayeen ama dowladdaasi Israel ay lahayd, ma laga yaaba in, ma garanaysaa, iyagana loo adeegsado oo lagu dhufto, maxaan ku dhaha, hubkaasi wax gumaada? Ma laga yaabo oo dagaalku sii qadhaadhaado, mise aakhirkii waan baa imaan doonta oo sidaas ayuu ku qaboobi doonaa?
Horta waad mahadsan tahay. Waa sidaad u sheegtay, Faragodowe. Dhinaca Israel waxay sheegeen ilaa iyo dhowr iyo toban qof inay dhimashadu tahay, dhaawacuna ilaa 70 qof yahay. Dhanka Iran waxay sheegeen inay beegsadeen xafiiskii ra-isul wasaaraha iyo xafiiskii taliyaha ciidamada cirka, laakiin sheegashooyinkaasi mayna xaqiijinin. Dhanka Israel wax xaqiijina mayna kasoo saarin. Si kastaba ha ahaatee, Faragodow, madaxweynaha Israel oo mar dhoweyd hadlayay ayaa wuxuu yidhi: "Waxaana loola dagaalamay qaab cadowtinimo ah oo aanan weligana xisaabta ku darsanin." Taasi waxay kutusaysaa xaaladda meesha ka taagan inay culus tahay. Faragodow, horta Iran uma badna in nuclear lagu dhufto, iyaguna way uma badna inay maaragtay xarumaha nuclearka Israel inay si fudud ku duqeeyaan, leanna inta badan xarumahaasi waa wax dhulka hoostooda ah. Gantaaladan Maraykanka iyo xulufadiisu ay isticmaalayaan ee bunkerka loo yaqaano ee dhulka hoostiisa waxyaabaha ku jira soo qarxiyana, dee Iran inay haysato inta badan laguma ogeyn, inkastoo la yidhi dhowaan dagaalkii 12-ka beri socday gantaalo Iran loo isticmaalay ayay hadda iyadu isticmaalaysa la arkay, oo intii bareegi 8-dii bilood gudahooda ay ku samaysteen baa la arkay baa la sheegayaa. Si kastaba ha ahaatee, inta badan hubabka nuclearka adduunka meelaha ay ku xasiisan yihiin waa meelo aada looga taxadaray, oo inta badan uma badna inay gantaalo iyo duqeymo gaadhaan, ilaa in sida Iran oo kale dee dal markaa isagu weli developmentigii iyo wixii ku jira oo aan maaragtay taabagelin inuu yahay mooyaane. Laakiin waxyaabaha loo adeegsanaya Iran waa conventional weaponski caadiga ahaa ee maaragtay la ogolaa ee adduunku maaragtay ay ku wada dagaalami jireen, oo laakiin aada u culculus, aadna technology ahaan u sarreeya. Balse ilaa iyo hadda iska caabinta ay wadaan iyo barnaamijkooda qaabka ay usoo bandhigayaan ayaa isaguna ah mid maaragtay isna lala yaabo dhankiisa. Shalay oo kale ilaa 700 oo maxay ahayday duqeymood ayaa laga fuliyey dalka Iran ka hor intii salaada maqrib aan la gelin, ilaa intii cishaha iyo intaana 300 ilaa iyo 400 oo kale oo duqeymood baa lagu sameeyey dalka Iran. Iran marka gantaalada badaha laga soo tuuraya iyo ka maraakiibta laga soo tuuraya iyo ka dhulka laga soo tuuraya iyo diyaaradihii casriga ahaa ee dunida ugu casrisanaa oo dusha ka duqeynaya, intuba way isgarab socdaan. Maanta subaxii markii ay ahayd abaare 6-dii subaxnimo, ugu yaraan 100 diyaaradood oo nooca dunida ugu casirsan abaa hawada Iran soo galay, kuwaas oo bartilmaameedsanayay goobaha gantaalada laga soo tuurayo, goobaha lagu sameeyo iyo weliba goobaha kaydadku ay yaalaan iyo goobaha shidaalka iyo tamarta iyo enerjigu ay yaalaan. Halka Iranna la sheegay iyaduna inay beegsanayso goobaha shidaalka iyo enerjiga iyo kaydadku ay yaalaan, ay bilowday inay beegsato. Si kastaba ha ahaatee, uma muuqato in hubka waaweyn loo isticmaali doono Iran, balse waxay u muuqataa dagaalkani haddii Iran ay ku adkaysato inay dhinaceeda ay nabadda iyo maaragtay inay qaadato ay diido, iyada oo sheegtay de in madaxdeediina la laayay, dagaalkana lagu soo qaaday oo isdifaacayso, waxaa hubaala inuu dagaalkani sii daba dheeraan karo, waxyaabo badanna uu saameyn doono oo Bariga Dhexe ah, iyada oo Faragodow, sidaad og tahayba, Qaramada Midoobay iminka ay iska noqotay mid buul ah oo aanan macno badan haynin. Barnaamijyada colaadaha ah ee iminka dunida ka bilowday waa kuwo aan lahayn wax shakaal ah ama dabar ah, waana halistii ugu weyneyd ee dunidu ay wajahayso. Waxaana la odhan karaa si caadi ah waxaa socda dagaalka saddexaad ee adduunka oo laakiin weli aan la iclaaminin.
Oo yar bilow adee.
Oo bilow ah, inkastoo muddo uu soo socday, haddana waxaad moodaa inuu si caadiya u socdo hadda waqtigan xaadirka.
Dhanka kale, haddii aan kugu daro, wadamadan waad la socotaa, waa rune Iiraan iyo hadda xulufadan ku duulay mooyaane, ayagana waxaa jira dalka Bakistan iyo dalkii la odhan jiray adeebe kuusa moogoliya dalkii Afghanistan, in ayaga laftigooda birta iska aslayaan, oo Bakistan laftigeedaba la yaabanba diyaarado casri ah oo cidsiisa aan la garanaynin oo ay la soo baxeen oo lagu bambaynayo dalka Bakistan.
Afghanistan.
Aad iyo aad bay ula yaabeen. Dhanka dhulkana waxaa ku adag baa laleeyahay Afghanistan ayaa ku adag, dhanka cirkana waxaa ku adag ciidamada, maxaan ku dhahayay, Bakistan ayaa ku adag. Marka dunidu waa run barba barbar kale ayaad moodaa inay kusii saqayso. Dhanka kalena aan kugu daray, Etoobiya maanta waxay soo sheegtay, gaar ahaan ninka ugu sarreeya taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Etoobiya, waxa uu sheegay Master Birhanu Jula in ayse Etoobiya inta dagaaladu ay socdaan ee dunidu ay noocaa tahay in iyaduna xaqeeda ay dhacsanayso oo ay badda gaari doonto oo.
Saacadaha ama maalmaha fooda nagu soo haya, cadowga dibadda iyo cadowga gudaha wuxuu ku tilmaamay Birhanu Jula in gebi ahaanba uu birta ka asli doono oo Etoobiya ay badda si deg dega ay ku gaari doonto. Waa siduu Birhanu Jula u dhigay. Sidoo kale waxaa hadlay saraakiil kala duwan baa hadashay. Faana laftigeedu dhaqdhaqaaqyo xoogan bay ka wadaan duleedka magaalada, maxaan ku dhahay, haddii Eebbahe kuusoo mogol yahay, Gondar iyo deegaanada kale ee, maxaan ku dhahay, Walle iyo, maxaan ku dhahay, deegaanada kale ee Amxaaradu ay ka taliso ayaa iyaguna dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Etoobiyadana wataa ku haysa intuu dunidu kusii jeedo ayaan ayaguna anaguna doonayna inaan badda gaarno oo cadowga dibadda oo Eritrea ula jeedo iyo cadowga gudahaba lugta ayaan marin doonaa. Marka sanadkan, I don't know, ma garanayo, waa sanadkii colaadaha 2026-ka, laakiin xilli uu qaboobi doono lagama warramo. Dalka Maraykankuna waaba dalka koowaad ahayd colaadahan iyo waxaan hurinaya. Waan ogaan doonaa bal meesha ku dambeyso.
Faragodow, maanta horta waxay ku beegnayd sanad guuradii 130aad ee guushii Adwa, waqtigii dowladda Etoobiya ay iska difaacday Talyaaniga, taasoo guul Afrikaana oo taariikhiya ahayd. Sidaad og tahayba, muddo 8 sanadooda buu dagaalkaasi socday. Ugu dambeyntiina waxay noqotay Talyaaniga inay Itoobiyaanku ka guuleystaan oo Etoobiya ay guushu raacdo oo ay ku raacdo goobta loo yaqaana Adwa. Adwa marka waxay noqotay iska taariikh Afrikaan oo ah dadka Afrikaanka ah iyo dad maaragtay Afrikaan aan ahayn oo intay maaragtay gumays usoo aadeen qaaradda Africa ishelay. Inkastoo la yidhahdo Ingiriiska iyo dee quwado kala caawiyey, haddana dee ciddii caawisayba waqtiga iyada ah Africa waxay ahayd qaarad iyadoo dhan gumaysi ku jirta. Marka laga taga dalka Liberia oo isagu loo yaqaano ex slaves of the United States, oo macnaha dee dibadda laga soo raray oo meesha lagu beeray, markii laga soo tago oo aan ahayn dal Afrikaan ah oo intuu isdifaacay laga weecday, dad intii la adoonsaday iyagii la meesha la dejiyo oo lagu abuuray ay yihiin. Etoobiya waxaa la odhan karaa waa dalka keliya ee Afrika aan la gumaysanin. Marka sanad guuradaas bay u dabaaldegaysay dowladda Etoobiya maanta. Waxaa socday dabaaldegyo aad u fara badan. Dabaaldegyadaas marka hadal kooban oo uu madaxweynaha Etoobiya sheegay ayaa wuxuu ahaa dhankiisa: badda iyo marin biyoodku waa dhaxalkii awowgayo, xaqna waan u leenahay inaan helno, cid naga hor istaagi kartaana ma jirto. Isna intaasuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, Faragodow, dunidan mar haddii Qaramadii Midoobay iyo Security Councilkii iyo wixii adduunkan lagu kala xadidayay iyo world orderkii uu noqday mid magacuyaal ah, nin waliba marka qodaxdii ku taagnayd buu iska bixinayaa. Ninkii tabar la-aan ah isagu wax muxuu iska bixin? Waxba iskama bixinayo, wixiisaa laga yaabaa mar in laga qaataba. Marka si guud dunidu waxay noqotay duni muruqa lagu daaqsanayo. Itoobiyana waa laga yaabaa maalmaha soo socda inay, maxay ahayde, badda ay tuhmaysa ugu dhow ilaa aabayaasheed iyo dhaxal awow ay leedahay inay intay ku ruqaansato saacado kooban ku qabsato waa laga yaabaa. Hal arrin oon filayana way jirtaa. Etoobiya hadday isku daydo dhinaca iyo Casab iyo badda hadday aado, waxaan isleeyahay shaqsiyan ilaa 15 maalmood ugu badnaan wixii ka dambeeya gacantay ku dhigaysaa, sababtoo ah markaad eegto quwadda meesha taalla iyo maaragtay Itoobiyaanku say ugu diyaar garoobeen howlaha ay rabaan inay sameeyaan, wax inaba la dhayalsan kara ma aha. Marka waa suurtagal.
Cabdirasaaqow, dadka waxaan u sheegaynaa bal inay hadda kadib nagala socdaan xaaladaha Bariga Dhexe iyo weliba Bariga Africa, oo laga yaabo inuu dagaalka laftigiisu Etoobiya ay iclaaminayso Eritrea lagu qaadi doono inuu si weyn uga bilaabmi doono, ayadana ishaan ku hayn doonaa. Marka bal waxaan leenahay isha nagu haya haddii Eebbahay kuusoo mogol yahay, hana ka iloobina meelihii la tutuujin jiray.
Waad mahadsan tahay. Haddii aad in yar ku daro, inta dunidu ay bad iyo berin iyo biyo iyo baad kala dhacayso, ay wax kala boobayso, Soomaaliya baarlamaankiisii unbaa diyaaradda ku celi, kana ka celi, deji, kala wareeg. Innaga ma la odhan karaa habaarkii awowyadeen baa inagu dhacay? Nin hor Soomaalida ayaa habaaray mise niyo habaar maahee? Nin hor Soomaalidu ma nebi bay dileen? Aan ku weydiiye.
Niyo horta waxaan u malaynayaa, Cabdirasaaq, oo nebi mayna Niyo nebi mayna dilinay, hunguri un bahayo, hunguri xumo un.
Cuqubadu xagee kaga dhacday? Niyo waxaan wax ka darane, halka dunidu ay ku looltamayso hawada sare iyo howlahaad aragtay, iyagu diyaaraddii xildhibaanka soo celi, tii kale celi, sidii maaragtay riye meel lagu xaraynayo.
Horta waa dad isu daran Soomaalidu, waa dad aada isugu daran.
Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa Soomaaliyay. Waxaanu idin leenahay idinkuna istoosiya. Haddii aad istoosi weydaana, ninkii raggii isku qayba rag kuma qaybaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayna. Waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak. Intaan mar kale kulmaynana sidaa iyo amaana Allah.